Kulanti haboon idilhaantii madaawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeenii xulashada heesaha oo toddobaadkiiba hal marada ka daawataan telefishinka caalamiga Caroog TV. Barnaamijka aalaba waxaa idinla socodsiisaa anigoo ah Filsan Cali Axmed. Barnaamijka caawa waxaa marti iigu ah Maxamed Axmed Maxamuud oo ah martida caawa barnaamijka xulashada heesaha. Kusoo dhawo walaal telefishinka caalamiga Caroog TV iyo barnaamijka xulashada heesaha.
Waad ku mahadsantahay walaasha Filsan Cali. Waan ku dhowahay telefishinka caalamiga ee Caroog TV. Aad baan ugu faraxsanahay inaan noqdo caawa martida lagu martigel qofkaad ka martigelinayso barnaamijka xulashada heesaha. Waan dhowahay.
Waa tahay daawadayaal, heesta ugu horeysay barnaamijkeena caawa ku iba furana waxay noqonaysaa lafdhabarta adhaxda iyo unugyada dhiig iyo jidhka ilxaadka intiisa kale adimadii celinayaa, jacaylkii waaye arag astaantii lagu xusow ubucda beerkiiyo wadnaha adaa masalaha dhigtoon kaliga kugu waamine, nin kale looma ogolaan, nin kale looma ogolaan. Waa tahay daawadayaal, markana waxaan doonayaa inuu Maxamed bal heesta uu caawa nagula xulashada heesaha uu nagula dabaaldegiyo heestay noqonayso inuu noo sheego. Kusoo dhawaa Maxamed.
Heestaan kaga qayb qaadanaya caawa barnaamijka waxay tahay hees uu qaada fanaanka caanka ah ee Nimcaan Hilaac. Waxay tiraahdaa: Adoo ku balanbalaadhe, adoo ku beera qaadhe, adoo ku baaqaya baaqaya baaqayaadhe, badbaaduu kaa rabaadhe, bureeqayso bureeqayso jawaabdhe, kashaada ma baylasheen, awalacna walacwalacna kuma badandhe, maruu baaxa dagaadhe, maruu isku buuqayaadhe, kiyo joogu baxaadhe, bogiisa adaa, bogiisa adaa ku yaaldhe, adaa beerkana ku nooldhe.
Jacaylka aagay hayo habeen hurda kama seexdee, dharaartii mahadhgalo adan kugu heelanahay, hubaal adigay hodo halbowlaha dhiigga qaadiyo halista wadnahay jare, hawaawiga adaa ibaday ibaday hogaygan ku moodaya, harad baan ku qabaa qabaa hawada ka daawada, haddii aynaan iselayn amaynaan wada heshiinayn, naftaydan halaynayaa oo jarbaan iska tuurayaa. Waa tahay daawadayaal, markana waxaan kusoo dhaweynayaa Maxamed heesta labaad ee uu barnaamijka xulashada heesaha ugu talagalay waxay noqonayso si uu inoogu sheego.
Heesta labaad ee ka qaybgelaya waxaa weeye heesta qaada fanaanka Xariir Axmed. Markii aad ilaqdiyo ka casuuntay eedaha, cuqdad kuma qaadee, markaad erida maantay berri soo ilowdaa, awoodayda maahe haddii ay ayaan qudhaa ogashahay naftaydani jacaylkaag inay ilowdo, sawilinta caashaqa indhaha burqanaya, ooyinkama dardaareen, ooyinkama dardaareen, qalbigaygan oomane lagu falay agtaaduun, saw kama ilaasheen aqalkiyo rugtiino intaan dhacan ku oodo, samir samir kuma afduube, wase iga adkaato eed kuma laha qudhani, ada uurka iga neceeb admi kugu jeceleeye, sida gaadhi laalaan isha kugu haystaa.
Dookhaa indhaha tiray mana aragto gebigood, inta gabal ilwadle kula simanasaga, kula simanasaga asaga.
Sidii webi durdurayo labadiisa daamood doogii ka soo baxay, dacaladu isdhaafeen, laamaha dushiisana shimbiruhu ka duulaan, ama dayrsamaata dhulku nabad ku wadayahay, duunyaduna duusho oo dareertay cawshii ku doonayayo adigaba daraada indhihii idaaleene nafta ku diyaare, ragga kan ka doorto goormaan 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 dadabgelaynaa.
Dabaylaha meel kastiyo adduunyada wada maro, mas-uuliga noqo damiin, fariiniga qaad muhiima, midaan doonayen calmaday ugee mudantan jalaa, marxaladiyo xaaladayda u sheeg heerkan marayo, malado jiifkii maladowdhe, ma cuno dhuuni ka soondhe, aduu heesaha macaan ammaan ku marinayaadhe, sidii ruux maranayuudhe, intaa keligii murmaadhe, allaylkii meerayaadhe, cilada hududugsadaadhe, dabkuna dadkuna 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 way ku maagsadaandhe.
Waa tahay daawadayaal, waxaa intaas inoogu soo idlaaday barnaamijkeeni xulashada heesaha oo caawa martiigu ahaa Maxamed Axmed Maxamuud. Maxamed Axmed Maxamuud, walaal ku mahadsan tahay ajiibida naga soo ajiibtay martiqaadkan kugu martiqaadnay barnaamijka xulashada heesaha.
Aad baad mahadsantihiin adiga iyo dhammaan daadihiyaasha barnaamijka xulashada heesaha. Waan ku faraxsan inaan kasoo qayb galo, insha Allah marar kalena inaan kasoo qayb galo rajeynaya.
Insha Allah walaal. Waa tahay daawadayaal, waxaan idinkaga tegaynaa fi amaanillah, wasalaamu calaykum.